50 qof ii gaarsiiye. Kabacdiaan guestiga noo furayaa, dadka waa soo qabanaya saan u wada ducayno. Kolleyto shil gaari buu galay. Sawirkiisa masawirka waa iska sii jeedinaa camera saad u aragtiin. Wiilkaa qof walba wuu garanayaa, wiilkaa qof walba wuu garanayaa. Qof kasta oo walaalnimo ugu jecel ama qof oo iimaan leh oo barnaamijkan caawa daawanaya, share garey. Qof kaste, qofkaan share garayn islaan ma ahan caawa. Qof aan share garayn qof iimaan la ma aha. Qof aan share garayn qof dadka walaalihiis dhibaatada gaarta xataa ka daqnada maaha. Sharmaake walaalkan, Hiil Walaal Sharmaake, wuxuu u baahan yahay gurmada, u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay in loo dadaalo, wuxuu u baahan yahay in maaragtay lagu bixiyo lacag waxay noqotaba tacaalkiisa iyo barxanaanintiisa iyo daaweyntiisa. Ilma adeeryaalow, share gareeya barnaamijka. Hore iga soo qaba caawa ha dhihinine, barnaamijka ii share gareeya. Qof kastoo islaamoo pagekayga soo gala oo TikTokayga soo booqda, waxaan ka codsanaya inuu ii share gareeyo, inuu ii like gareeyo. Walaalkeena aan u ducayno. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ducada inaad ducayseen walaalkeen. Ilaahay caafimaad taama inuu siiyo walaalkeen, xanuunka inaan la dareeno, inaan garab istaagno, in lacagaha qabiilada lagu bixinaayo iyo dulinimada lagu bixinaayo xataa loo sameeyo akoon naftiisa xataa lagula tacaalo, maadaama dad agoona ah iyo dad masaakiina uu mar walba samafalo ahaayo u shaqaynayo. Asagaa maanta shil galay, asagii baa shil galay. Ilma adeerayaalow, arrintan waxaan rabnaa inaad share garaysiin. Ilma adeerayaalow, barnaamijkan share gareeya. Qof kastoo soo gala share gareey. Qof kastoo Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inuu shareka taabto, inuu like-ga taabto, inuu kor u soo qaado. Ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, share gareeya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta aadaa uga qaracmay intuu Soomaali caawiyey, intuu agoon caawiyey, intuu qof hooyaha oynaysa, meeqo hooyo oo oynaysa uu ninkaa caawiyey, meeqo hooyo oo dhibaataysan ayuu caawiyey. Wiilkaas walaalkeena aan u ducayno. Barnaamijkana share gareeya, barnaamijkana share gareeya. Ilma adeerayaalow, share gareeya barnaamijka. Qofkii soo galow shareka taabo, qofkii soo galow like-ga taabo. Waxaan rabnaa caawa wiilkan walaalkeena inaan dhammaan u ducayno. Raas Caseer, Raas Kambooni, inta Soomaali meel ay degaan, qoomiyad walboo Soomaaliya caawa ducow nooga baahayaan wiilkan walaalkeena Hiil Walaal Sharmaake. Aadaan maanta uga naxa wallaahi. Ilaahayow, Ilaahayow caafimaad taama sii. Ilaahayow caafimaad taama sii. Ilaahayow u gargaar. Ilaahayow hadduu ninkaa hadduu maanta naga baxa, meel xun, meel xun ayaan maanta dadkaas u dambeey Soomaalida. Wiilkaas intuu dad caawiyo, qof caawiyo weligay ma arag. Qabyaalad ma galo, dad iscaynaya ma galo, balaayo kale ma galo, dadka Soomaaliyeed oo dhan uu caawiyaa. Ilma adeeryaalow, share gareeya. Ilma adeerayaalow, share gareeya. Hore iga soo qaba ma raba caawe. Caawe waxaan rabaa shareka inaa ii gaarsiisiin 50 qof, inaa ii gaarsiisiin, inaan u duceyno kal iyo laab, inaan ugu duceynaan rabnaa, inaan dhammaanteen u duceyno, inaan dhammaanteen niyadda uga duceynaa la rabaa. Sharmaake walaalkeen Ilaahay nagama hormariyo. Walaalkeen Ilaahay maaragtay caafimaad taama ha noo siiyo. Walaalkeen hadduu naga baxo, meel qof halisaa naga baxay hadduu naga baxo maanta, Ilaahayna maaragtay caafimaad taama ha siiyo. Wiilkan walaalkeen aan u duceyno. Hiil Walaal Sharmaake qof walba uu yaqaanaa. Shil gaariyuu galay, lugihii ka jajabay. Dhaawacyadiis haddaan meeshaan soo dhigo, dadkao dhan way qaracmayaan. Lugihii uu ka jajabay, xanuun xun ayaa maanta uu dareemayaa. Walaalayaal, lacagaha qabyaaladda aad ku bixisiin, lacagaha aad ku bixisiin isfaafaanka, lacagaha aad ku bixisiin naagaha inaad ku gaagaadiin, lacagaha aad ku bixisiin istustuska, lacagaha aad ku bixisiin kibirka, lacagaha aad ku bixisiin qabyaaladda, maanta Sharmaaka u baahan. Maanta Sharmaaka u baahan in la garab istaago. Maanta Sharmaaka agoontuu caawiyo, dadka agoonta masaakiinta uu caawiyo, qof walba uu ogyahay. Meeqo hooya oynaysa: "Ilmahayga waxay cunaan ma haystaan, daawo ma haysto, ilmahayga waa agoon." Koolada inta koolada cabaysa intuu xero ku xareeyay Ilaah baa og inta ku xareeyay. Alow barnaamijkan share gareeya. Walaalayaalo, waa ina baryayaa, barnaamijkan share gareeya. Walaalkeen usoo duceeya. Qof allaalo qofkii soo gala ducaan ka rabaa caawa inaan kal iyo laab aan ugu duceyna ninkan, si walaaltinimo ah, si qalbi ah, si niyad ah inaan ugu duceyno. Sharmaake maanta waa dhaawac. Sharmaake maanta shilow galay. Sharmaake lugihiiw ka burburay. Sharmaake waxaa la rabaa in la garab istaago, hadday xoog noqoto, hadday af noqoto, hadday dhaqaalo noqoto, wax walba inaan ku bixino. Ilma adeerayaalow, marka waxaan iga codsanayaa barnaamijka inaad noo share garaysiin, barnaamijka inaad like garaysiin. Wiilkii walaalkeen ahaa, Hiil Walaal Sharmaake, shilow galay, lugihii uu ka jajabay. Ninkii walaalkeen ahaa oo samafalaha ahaa oo Soomaali oo dhan, Raas Caseer iyo Raas Kaambooni, dadka u gurmanaya abaaraha, dadka agoonta ah, dadka naafada ah, dadkan waxba haysan, qof walba u gurmanaya, maanta waa dhaawac. Maanta gaaribuu la gadoomay, lugihii o dhan oo ka jajabay. Walaalayaalo, u duceeya. Walaalayaalo, barnaamijka noo share gareeya. Dadka qoomaluudka, qaniiseynta, kuwa cawrada banaanka keena, kuwa dulliga ah, intaasoo dhan waa share garaysiin. 55 qof baa ku jirta, 14 qof baa share garaysa. Ma dadkaasaa laleeyahay quluubtooda waa dad islaama? Bal Ilaah baan kugu dhaashay, 50 iyo 61 qof oo 14 qof share garaysa ka war. 50 iyo 64 qofaa waxay share garaysaa afar qof bis. In walaalkood ay u duceeyaan ma awoodaan, Inay walaalkood share gareeyaan, sida Ilaahay wiilka walaalkeena ummadda Soomaaliya o dhan iyo dowladda Soomaaliya la tuso, si loogu gargaaro, sida loo caawiyo, sida loo garab istaago agoonta. Iyo wuxuu nooga tiirsanaay dadka naafada ah, dadkan waxba haysan, dadka dhibaataysan, dadka baahida kala goonida qaba ayuu garab taagnaa. Agoon badanuu quudinaya, agoon badanoo voice u ahaa inuu u hadlo uu yidhaahdo ha loo gargaaro dadka tijaarta ah, dadka siyaasiyiinta ah, dadka hantida haysta, ilmaha agoonta ha la ogaado, dadka kaloo baahida goonida ha la ogaado. Ninkii lahaa maanta waa dhaawac. War maxaa iga qaylsiinaya, ilma adeeryaa? Masaakiintii uu quudi jiray, Ilaah baa wax quudiye, maanta yaa u hadlaya? Maanta yaa u maqan? Maanta yaa garab istaagaya? War Sharmaake aan u ducayno. War adduunyadan waa ka tegaysiin. War xoolahan aad ku bixinaysiin qabyaaladda iyo ruufyaannimada iyo cawro laga sheekeeyo, waxaa u baahan Sharmaake. Ilmihii agoonta ahaa oo xarumaha ku jireen oo mas-uulka ka ahaa, asagii baa maanta dhaawac, asagii baa gaari la gadoomay. Ilma adeerayaalo, barnaamijka share gareeya. Ilma adeerayaalo, barnaamijka share gareeya. Ilma adeerayaalo, qof kastoo muslina gaarsiiya. Walaalkeen kal iyo laab aan ugu ducayno, niyadda aanu furno Ilaahay inuu u boogadhayo. Labada lugooduu ka jajabay, xanuun xunow dareemayaa maantay. Waxaan rabnaa inaan la qaybsano. Adduunka walaal lagu yahay, aakhiro qof is arkaaya ma leh. Adduunka ayaa walaal lagu yahay, aakhiro qof is arkaaya ma leh. Hantideyda, islaanteeda quruxda badan, caruurteeda quruxda badan, gurigeyga, baabuurteyda, lacagteyda, waxaasoo dhan waa ka tegaysiin. Wallaahi oo billahi tala, adduunyada lagu waareen. Wallaahi oo billahi tala, inta qof ooynaya oo baahi gooniya sheeganaya ayagoo faraxsanna meeqo u tusa aniga mataqaana? 55 qof oo maalintii uu baahidooda toona tusa ayagoo faraxsan oo happy ah. Ma hadda waxaa la rabay Ramadaankan dad badanoo rabay inuu afuriyo, dad badanoo raba afurka inuu ballan qaado, ilmo badanoo raba agoona inuu afuriyo. Wuxuu rabay ciidda xataa inuu dad ilmahaas waxay ku ciidi lahay inuu sii diyaariyo. War Ilaahay nagu dhaarshay, ninkan walaalkeena u duceyno. War Ilaah baa nagu dhaarshay, walaalkeena aan u duceyno. War walaalkeena aan garab istaagno. War walaalkeena aan dowladda Soomaaliya aan tusno. War maamulada gobolada Soomaaliya o dhan aan tusno. War aan dhahno walaalkeen, walaalkeen hala garab istaago. Wallaahi oo billahi tallaahi, Soomaali reerow ka yahay, Soomaali reerow ka yahay inaan aqoon. Anaaba taageeraba waxa uu qabto. Waa samafale hufan oo maskax iyo cilmi iyo aqli Ilaahay siiyey, oo hadda la tacaalo hooyo kastoo Soomaali dhibkeeda la ooya. Qofku u yimaada isagoo ooynaa soo duubaa, kabacdina isagoo farxsan. Walaalayaalow, barnaamijka share gareeya. Walaalayaalow, Ilaahay dartiisa maanta inii weydiinaya, share gareeya, like-gana badiya, dadka Soomaaliyeedna gaarsiiya. Wiilkaa walaalkeena aan la tacaalno, wiilkaa walaalkeena aan la tacaalno, wiilkaa walaalkeena aan garab istaagno, wiilkaa walaalkeena aan u ducayno, wiilkaa walaalkeena caafimaadka xataa aan wax isku dardarno. Qof walba aan wax isku akoon aan furno, nin walba wuxuu ku ridi karaa ha lagu rido. Walaalayaalow, Sharmaake maanta gacan wuxuu u baahan yahay Soomaali. Gacan wuxuu gacan waa gacan Ilaah, laakiin Soomaalidana waxay u baahan yihiin maanta gurmad aa loo baahan yahay ninka in la caawiyo, in la garab istaago, in maarata dhaqaalaha meelaha qaldan aa ku bixinaysiin aa ku bixisiin. Nin sigaar iyo jaad iyo xashiish iyo qamri caba ayaa 50 libaax loo diraa hameenkii. 50 libaax ayaa hameenkii loo diraa. Walaalkeen oo samafalo ah oo maanta gaari la gadoomay oo lugihii ka burburay oo dhaawac ah ayaa u baahan caawa in la garab istaago, lacag la bixiyo, in lacag la bixiyo, in la garab istaago, in loo duceeyo, inaan maaragtay aan niyadda u dhisno, inaan wiilka walaalkeena akoon loo furo, in la caawiyo. Asagaa maanta caawitaan u baahan. Dadka uu hadli jirana dabkiyaa ka damaya caawa. Dadka uu hadli jiray dabkii baa ka damaya. Ilma adeerayaalow, qabyaaladda iyo qurunka waxa aad u jeceshiina la yaabana. Fiiri, 61 qof uu maraya. Intaas waa qabyaalad. Ma share garaynayaan, ma share garaynayaan, ma kale kor uma soo qaadayaan. Wiilkaas wax kale kuma baran. Waxaan ku barta dadka uu caawiyo, dadka Soomaalida u gurmado, oo ehel iyo qaraabo meel walba Soomaali ay joogaan oo maanta o dhan caawinayo, oo leeyahay xaggee wax geynaa, hooya xaggee rabtaa? Inta uu guri u dhiso hooyo Soomaaliya wiilkaas oo dadka Soomaaliya ugu qayliyay, hadduu maanta asiga sariir saaran, yaa u qaylinaya dadkii? Wiilkan aan la tacaalno. Dadka wax qabta oo haldoorka ah Soomaali ma arkaan. Dadka wax qabta oo haldoorka Soomaali ma buubuuniyaan. Dadka haldoorka wax qabta Soomaali ma jecla. Waxay jecel yihiin ninka naagaa candhadooda ka sheekeeya. Waxay jecel yihiin qofka qabyaalada dishay. Waxay jecel yihiin qofka reeraha qabyaalada duuliya. Waxay jecel yihiin dadka dadka isku dira. Waxay jecel yihiin kuwa sinada ka hadla. Waxay jecel yihiin kuwa qabiilada isku dira. Waxay jecel yihiin kuwa dulliga ah ay Soomaali jecel yihiin. Laakiin qofka wax qabta ma jecla. Qofka dadaala oo wax qabta oo Alla dartiis dadka wax ugu qabta ma jecla Soomaali. Sharmaake hil walaal, Sharmaake wuxuu u baahan yahay inaan garab istaagno. Barnaamijka noo share gareeya, inta muslimkaana gaarsiiya, inta muslimka ah gaarsiiya, inta muslimka ah gaarsiiya, inta muslimka ah oo Ilaahay iyo Rasuul taqaana gaarsiiya. Barnaamijka share gareeya, share gareeya barnaamijka, noo share gareeya barnaamijka, barnaamijka noo share gareeya. Ilaahay khayr hayna siiya. Barnaamijka noo share gareeya.
Barnaamijka noo share gareeya, walaalayaalow. Barnaamijka noo share gareeya, barnaamijka noo share gareeya. Ilaahay khayr ha ina siiyo. Barnaamijka noo share gareeya, barnaamijka noo share gareeya. Ilaahay khayr ha ina siiyo. Walaalkeen dhibaato xoog laa soo gaartee. Barnaamijka noo share gareeya, noo share gareeya barnaamijka, barnaamijka noo share gareeya, barnaamijka noo share gareeya, barnaamijka. Ilaahay khayr ha ina siiya. Noo share gareeya barnaamijka. Walaalkeen gaari baa la gadoomay. Qof kastoo soo gala share gareeya caawa. Qof kastoo soo gala ii share gareey. Sharmaake qof walba waa yaqaanaa. Ha, Sharmaake kaamiradan sii jeedinayaa. Sharmaake qof walba waa yaqaanaa. Sharmaake qof walba wuu yaqaanaa. Sharmaake gaari baa la gadoomay. Walaalkeen gaari baa la gadoomay. Walaalkeen waa il daran yahay. Walaalkeen waxaan rabnaa inaan u ducayno. Walaalkeen waxaan rabnaa inaan garab istaagno xaaladiisa, inaan ka warqabno, inaan gacan maarata ka geysano, inaan Soomaaliya oo dhan aan intaan isku nimaano inta waxgaradka ah. Wiilka walaalkeena tacaalkiisa iyo ka qayb qaadashadiisaan u baahana. Ilma adeerayaalow, share gareeya. Sharmaake hiil walaal, hiil walaal. Sharmaake qof walba wuu yaqaanaa. Hiil walaal Sharmaake qof walba wuu yaqaanaa. Ilaahay dartiisa aan iga baryayaa inaad share garaysiin, inuu qof walba oo Soomaaliyada soo gala page-kayga inuu caawa u duceeyo, inuu qof walba uu garab istaago, inuu qof walba kor u soo qaado. Ilaahay khayr ha ina siiyo. Share gareeya barnaamijka. Dadka Soomaaliyeed, culummada caawa u baahnaa lahaa qof culumaa u duceeya wiilka walaalka inuu page-kayga soo qabsado. Culummada waaweyn oo ku jirta TikToka igu share gareeya. Dadka maaragtay oo qulubtooda nooshahay, dadka iimaanka leh, dadka maskaxdooda maaragtay ay fiican tahay igu share gareeya. Caawa waxaan rabnaa walaalka inaan u duceyno. Ducada xataa ma lacag baa laynaga siinayaa? Ilaahay ha caafiya xataa ma soo qoraysiin miya? 46 qof baa ku jirta. Feri, hal qof oo Ilaahay ha caafiya layidhaha ma soo qorayaan. Ilma adeeryaal, gaariyaa la gadoomay. Sharmaake waa wiil samafala ahaa oo Soomaali meel walbay joogto dadka dhibaataysan caawinayay, agoonta iyo dadka danyarta ah iyo hooyooyinka iska da'da ah. Walaalkeen gaari baa la gadoomay. Qof walboo walaalkay caawa soo qor, Ilaahay ha caafiyo. Soo wada qora dhammaantiin, soo wada qora dhammaantiin, soo wada qora. Share gareeya barnaamijka. Gacanta maa laynaga haystaa? Gacanta miyaa laynaga haystaa, walaalayaal? Gacanta miyaa laynaga haystaa? Share-ka iyo ducada ma lacag baa siisanaysiin? War dadka nolosha ka dhacay oo qoomaluudka iyo qurunka iyo kuwa xun ayaa share garaysiin. Wiilkan walaalkeena Sharmaake aan u ducayno. Wiilkan walaalkeena oo shilka galay maanta oo gaariga la burburay, aan walaalkeen lugaha ka jajaba aan u ducayno, aan garab istaagno. Ilmihii agoonta ahaa oo ninkaas caawi jiray iyo dadkii Soomaaliyeed oo u gurma jiray yaa u maqan maanta? Yaa u maqan? Asagaa cod u ahaa, asagaa indho u ahaa, asagaa xoog u ahaa, asagaa hamiin iyo maalin dadka Soomaaliyeed baahidooda soo gudbinayay, asagaa hooyooyinka caawinayay, ilmaha agoonta caawinayay, masaakiinta caawinayay. Qof kastoo soo galo muwaadina caawa share gareey. Ilaahay dartiis caawa u share gareeya. Ilaahay dartiis walaalkeen ugu duceeya. Qof walboo soo gala, noloshu meelay gaaraysa Ilaah baa ka warqaba. Wiilkii walaalkeena rafaadka maanta masawirada haddaan soo gudbiya qaar waa ka cararaysiin. Waa jajaba walaalkeen. Waxaan rabaa inaa ina tuso masawirada badan oo maalkale wiilkaas walaalkee ah inaa ina tusaan rabaa. Aawey, inaa ina tusaan rabaa. Gaarigiisa saasuu noqday, saasuu noqday gaariga wiilkaas oo la socday. Waa ina tusayaa insha Allah. Wiilka saasuu noqday, gaarigiisa saasuu noqday, saasuu u burburay, lugahoo dhan uu ka jaban yahay. Ilma adeerayaalow, share gareeya, share gareeya. Wiilka walaalkay ah waa jajaban yahay. Ilma adeerayaalow, share gareeya. Waa kaa wiilka gaarigoo wata saasuu noqday.